Abaaraha ka jira deegaana hoostaga gobolka Togdheer ayaa sii baahaya, waxaana xisbiga Wadani ee Somaliland ay deeqo biyo ah ay gaarsiiyeen dadka ay abaartu ku saameysay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi, Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Saraakiil ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaaminayay murashax xildhibaan Cabdi Cismaan Cabdi Cagcade ayaa deeqa biyaa gaadhsiiyey deegaanada ay ka midka yihiin Taalabuur, Maxamed Ugaas, Dabaqabad iyo Jaamac Qabar. Ayaa markay gaadheen wafdigani deegaanadaasi waxay waraysiyo xogogaalnimaha la yeesheen mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka deegaamadaasi. Waraysiyadaasay la yeesheen dadka ku nool deegaamadaasi ayaa waxay wafdigani bilaabeen sidii ay bulshadooda uga haqabtiri lahaayeen deeqo biyo ah oo ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona dhinaca kale bulshada deegaamadaasi ay baaqyo kala duwan u direen dadka ku nool qurbaha u dhashay deegaamadaasi.
Haddaanu nahay deegaanka reer Maxamed Ugaas, haddaanu nahay abaarta dee dowlad iyo shicibba waa lawada ogyahay, dalkaba caamee ka dhacday. Halkana waxaa isugu yimi afar gobol dadkoodiiba halkan isugu yimi. Abaartu aad iyo aad bay halkan ugu ballaaran tahay. Awal waxoogaa biyaa baanu haysano, biyihiina halqigii markuu isugu yimi balligii iyo berkadiiba wixii la hayay waa la dhammaysto, waa la laacay. Dadkii iyo dunyadiiba imika way jilicsan tahay. Dee dowladdana waanu mahadnaqaynaa, xusbigaa Wadanina waana soo maray, isagana waa u mahadnaqaynaa.
Baahi baa jirta, baahi jiilaal baa jirta. Qurba joogta, guddida abaaraha, dowladda, mid walba waxaanu ka codsanaynaa abaarta in nalaga soo caawiya, xag biyood iyo xag raashinba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmad arlada ku baahda oo abaarta naga saarta yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Halkani waxa weeyaan Taalabuur magaalada la yidhaahdo xaaladda ka jirta maanta. Halka kan Taalabuur magaaladan, sida aad og tihiin ee laga warqabo, abaar aad u ballaadhan ayaa ka dhacday maanta adduunka ama waddanka. Abaartaasi waxyaabo fara badan ayay saamaysay. Xoolihii dadku quudan jiray ee u iibsan jiray, xoolihii way naafaysay. Xoolihii wax dhintay iyo wax joogsaday oo aan dadka laga iibsanaynin ayay noqdeen. Sidaa daraaddeed raashinka ayuu dadku siisan jiray xoolaha, dadkii raashin wuxuu siiso wuu waayey.
Annagoo magaalada Dabaqabada oo dadku waharaadan yihiin, xusbigaa noo keenay biyaha waan u mahadnaqaynaa, waana ka guddoomanay.
Ilaah baana na baahi tiri karaa. Biyo, raashin, cunto xoolaad, mid walba waa u baahannahay. Aad iyo aad baa baahidu u baahan tahay.
Qoladiin xisbiga Waddani ka socota oo uu hormuud yahay xildhibaan Cabdi Cismaan Saalax, waa mahadsantihiin. Mar haddii waayo cid idinka horraysay oo annaga halka noogu timi ma jirto. Markaa deeqdaa biyaa noo keenteen, waa ku mahadsantihiin. Waayo maanta Somaliland abaarta ka jirta ee weliba gobollada bari waa la ogyahay, waa laga wada dherigsan yahay. Deeqdii u horraysay ee biyaa ee noo yimi idinka ayaa siday, annana waannu idinka guddoonnay.
Iyadoo ay aan ku hadlayo afka odayaasha magaalada Jacaqabar, odayaal hore iga horreeyena ay ka hadleen, deeqda aanoo keenteen ee biyaha ahna waan Ilaahay baa mahadle, waan idinka mahad celinayaa, si wanaagsanna waan idinka guddoonnay. Marka aan ka warbixiyo deegaanka xaaladdiisa, dadku noloshooda waxay ku tiirsanay duunyada. Duunyadii markii ay weyday roobkii Ilaahay iyo raxmaadkii u shubi jiray, xaalad aad iyo aad iyo aad u adag bay gashay. Xaaladdaasi waxay keentay dhimasho iyo inay haddii badankeeda leeyahay inta kale kasii noolina dacdarrowdo.
Waxaan uga mahad celinayaa tabarrucaadka ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Balliweyn, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta joogta deegaanka Balliweyn, waa dhul ballaaran, baahiyo badan baa ka jira, xaaladdu aad bay u cakran tahay, abaaro saamayn fara badan leh oo dhinac walba, xag caafimaad, xag nololeed iyo xag dhaqanba ayaa ka taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka socna xisbiga Waddani xubno ka mid a, dhowr magaalaanu soo marnay. Iminka waxaanu ku eegnay magaalada Jaacqabar. Waxaanu halkaa ugu deeqnay, aanu xisbiga ka soo qaaday laba booyood oo deeqa dadka abaaru hayaan ayaanu caawa ku wareejinay guddida magaalada Jaacqabar.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.